Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsano qalbigu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaanu wadnaa taxanihii aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan mid walba intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo aan sharaxaad kooban ka bixinaynay. Waxaan hadda ka hadli doonaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah Aljabbaar. Aljabbaar waxay noqonaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay u kabe oo kuu kabayo wax kasta oo aad noloshaada uga baahan tahay, wax kasta oo ay ruuxdaada u baahan tahay, wax kasta oo uu jirkaagu u baahan yahay, wax kasta oo kaa halaaba ama kaa jaba ama kaa hoos dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kuu toosinaya oo kuu kabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu wax kuu kabayo, isagoon daawo isticmaalin ama ku daaweynin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu kabayaa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kabe aan u baahnayn inuu daawo ku siiyo, si toosa wixii aa kaa maqnaa deeq ahaan kuu siinaya, kuugu deeqaya, kuu fududeynaya, waddadii aa ku heli lahaydna kuu sameynayo. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta wuxuu isugu xiray oo isugu kabkabay sida ay isugu habboon yihiin oo ay isugu aadayaan. Haddii cabsi ku hayso, waxaad u baahan tahay deganaansho. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu keenaya oo deganaantii maskaxdaada ku kabaaya. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Xaalad markaa ku jirto cabsi ah oo walwal ah, waxaa u baahan tahay inay kuu timaado xaalad kale oo lagugu wareejiyo oo ah deganaansho iyo xasilooni. Sidaa darteed waa ducada mar walba aanu salaada ku akhrino, waa markii labada sujuudood dhexdooda ducada aan akhrino, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii, oo ah Ilaahayo subxaana wa tacaala ii dambi dhaaf, ii naxariiso, ii irsaaq, ii toosi, oo hidaayada Ilaahay inuu ku siiyo ah, iyo Ilaahay ii kab wax allaale iyo wax iga kala go'ah ama si uun iga noqda, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa kaba u ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad buu ducada ugu akhrin jiray sujuudiisa iyo rukuucdiisa, wuxuu ku akhrin jiray subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala u qiraayay inuu yahay Ilaahay ilaaha ummadiisa, khalqigiisa, uunkiisa oo dhan wixii ka dhiman u dhammaystira oo siiya. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala siyaabo kala duwan buu uunka uu abuuray isugu kabay. Waxyaabaha uu isku kabay waxaa ka mid ah ruuxda iyo jasadka. Ruuxduna gaar buu Ilaahay u abuuray, jirkii markii la abuuray baa la isku kabay, waana laba shay oon kala maarmaynin oo aan kala fuqaynin ilaa la gaaro waxa la yidhaahdo geerida. Yacni markay geerida timaado, geerida lagu sheegayo waxa weeyaan kabkii isku xirnaa ee ruuxdii iyo jasadkii la isu keenay ahaa baa markay kala go'aan oo kabkaas meesha ka baxo baa waxaa la yidhaahdaa waa dhintay ruuxan. Ruuxa markuu dhinto marka naftiisii iyo jirkiisii la isu keenay ee la isku kabay baa la kala jaray. Markii la jaray waxay isu wareegtay inay naftii iyo qofkiiba la yidhaahdo wuu dhintay qofkaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadkiisa iyo khalqigiisa ku qasbay oo ku abuuray inay asaga u hoggaansamaan ayagoo raalli ah ama ayagoo ku qasban. Waa kan Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha. Sidaa darteed qofkana waxaa laga rabaa asaguna, maadaama Ilaahay diin uu usoo dejiyey, inuu caqiidadiisii isku kabo Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu aamino, akhlaaq fiican uu yeesho, Ilaahay uu rumeeyo, waayo naftaada ruuxdaadu waxay u baahan tahay in la kabo. Waxyaabaha kaloo Ilaahay isku kabay waxaa ka mid ah ummadda xiriirkaa la leedahay, dariska xiriir baa la leedahay, waalidka xiriir baa la leedahay, qaraabadaada xiriir baa la leedahay. Waxaas oo dhan waa wax iskabaya nolosha bini aadamka oo dhanna ay ku dhisan tahay. Waxyaabaha Ilaahay uu isku kabay waxaa ka mid ah wax walba inuu u sameeyey lamaano, oo rag iyo dumar wax walbana ay isu yeesheen lamaane. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun. Waa meesha ay ka imaanayso aabbaha iyo hooyada isutagooda inay ilmo ka dhalanayaan. Ilmahaas ka dhalanayana waa markii labadoodii la isku kabay natiijadii ka timid oo ah ilmo inay meeshaas ka yimaadaan oo noqon kara lab iyo dhadig midkay noqdaanba. Ilaahay wuxuu sidoo kale isku kabay qofka bini aadamka iyo baahidiisa iyo xalkeediina waa la isu kabay. Qofkan wuxuu dareemayaa gaajo.
Waxaa xalkeedu noqday inuu cunto helo. Wuxuu qabaa baahi jinsi ah, waxaa loo sheegay waddadii xalaasha uu ku gaari karo. Wuxuu qabaa cabsi, waxaa loo sheegay siduu deganaanshaha uu ku heli karo. Xataa kabka caadiga ah oo jirkaaga ku dhaca, haddii meel wax ka dilaacaan, dhakhtarku wuu kuu imaanayaa, jirkaagii unbuu isku celcelinayaa ma ahane, asagu wuxuu kuu keeni kara lama arko. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala baa dhakhtarkaasu cilmigiisii iyo aqoontiisii waxay u gudbaysaa in Ilaahay subxaana watacaala wax jirka wixii ka hallaabay intuu isku celiyo oo isu kabkabo uu meeshaa ku keeno. Haddaa xataa u timaado nolosha asaasiyaadka ay ku taagan tahay waa xisaab. Xisaabta marka aad maqasheenna waa wax la isu kabay, hal laba laga dhigay, laba afar laga dhigay. Marka wax la xisaabinayana mitir iyo kilogram iyo intaasoo wax lagu xisaabiyo. Waxaasoo dhan marka wuxuu isugu kabkabay si Ilaahay subxaana watacaala uu khalqigiisa wax ugu sahlanaadaan, haddii wax yar ay uga hoos dhacaanna meesha ay u doonanayaan ay garanayaan. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa la rabaa inuu asaguna qeyb weyn ka qaato dowrkiisa wax kabista, oo ah adiga waxaad ka shaqaynaysa inay noqdaan ficil wanaagsan oo khayr ah. Ficilkan wanaagsan oo khayrka ah dadka kale wax u tarayaan. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa wallaahu ghaniyun xaliim. Sidaa darteed qofka inaad hadal wanaagsan ku dhahdo, sadaqa bixiso, wax siiso, waxaad kabaysaa qof aad arkayso inuu u baahnaa hadal wanaagsan ama uu u baahnaa wax siin wanaagsan. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ka shaqayso ummaddu inay rajo leedahay. Oo haddaad aragto qof rajadiisii kasii dhammaanayso, waxaa la rabaa inaad rajada usoo celiso oo aad rajadiisii kasoo kabto oo aad tiraahdo war Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ha ka quusanin, laa taqnatuu min raxmatillaah. Haddii mas-uul aad tahay, waxaa lagaa rabaa meel kasta oo fasaad ka jiro inaad inta ka saarto aad islaax u bedesho, suubanaan iyo wanaag aad u bedesho. Oo haddii qof aad noolayso, waxaa la mid tahay qof dadka oo dhan oo nooleeyey. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa inaad mar walba kabto bulshadaanu sida jiritaankeeda iyo amnigeeda iyo nolosheeda iyo wadajirkeeda uu u xoogaysan lahaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa adiga markaad muslim tahay cilaaqada Ilaahay subxaana watacaala kaala dhexaysana inaad kabto. See ku kabaysaa? Inaad Ilaahay daacad u noqotaad ku kabaysaa, inaad jidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacdaad ku kabaysaa. Waxaa kaloo lagu faray inaad ku kabto ixsaan inaad samayso oo dadka aad wanaajiso. Ilahay waa kan Qur-aankiisa ku dhahay wa axsin kama axsana Allaahu ilayk, yani wanaaji oo wanaagga samee sida adigaba Ilaahay subxaana watacaala uu wanaagga kuugu sameeyey. Wax kastana Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadka uu sameeyey oo dhanba wuxuu u sameeyey habkii ay ku kala leexan lahaayeen, wixii ka dhimanna loogu raadin lahaa. Xataa nabaataadka soo baxaya waxaa loo sameeyey habkii ay kusoo bixi lahaayeen, fasalakahu yanaabiica fi lard. Waxaa kaloo lagu sameeyey diinta adiga kusoo gaaraysa waxay kaa saaraysaa mugdi, waxay kuu saaraysaa iftiin. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala koonkiisana dadka wuu isugu sakhiray. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla wannahaar. Sidaa darteed dardaaranka la rabo inaad qaadato waxaa waaye doorka bulshada aad ku leedahay waa inaad noqotaa kabe haddaad rabto inuu Ilaahay adigana kuu kabo. Wallahu tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne. Waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.